Wa fariiqun fi saciir. Waa la kala tegi doonaa, kooxna jannaday aadi doontaa, kooxna naartay aadi doontaa. Ma garanaya aniga iyo adugu toona midkanna meesha uu aadi doono, laakiin asbaab baa laynoo sheegay naarta looga badbaado, sababa lagu naar galana waa laynoo sheegay. Nabigaa su'aal la weyddiiyo, waxaa la yidhi: jannada maxaa u badanoo lagu dhaxlaayoo lagu galaa? Taqwa Allaahi wa xusni alkhuluq, dabiica wanaag iyo Alla kacabsi baa lagu galaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naarta waxyaabaha lagu galana waxaa ka mida kibir iyo cadho yaa ka mida, kibir iyo isla weyni iyo xanaaq, kuwa ugu waaweynee usuusha naarta lagu galaabay ka mid yihiin. Hadduu qofku maanta qof ku dhagaroobuu dilo oo tidhaahd: war maxaa u dishay? Saddexdaa midun baa haysay: ama wuxuu ku odhan waan cadhaysnaa, ama wuxuu ku odhan anoo nin sidaasa isagoo caynkaasa suu iila hadlay, ama wuxuu ku odhan muxuu isagu waxan iyo waxaan u haystay oonu annagu u weynay. Saddexdaa mid baa dhiig islaan qofka u geeya baa layidhi: xanaaqa iyo xasadka iyo waxa weeye kibirka. Saddexdaasi waxa ugu badanee naarta lagu gala weeye. Bal naftaada intaad xisaabiso. Cumar wuxuu ku dhawaaqayuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuzinuu. Bal camalkaaga miisaan intaan laguu miisaamin berri, bal naftaada xisaabi intaan berrita laguu xisaabinin. Cumar baa yidhi: maanta camal baynu haysannaa, laakiin bilaa xisaaba, cidina ku xisaabin mayso. Waryaa, adigu shan salaadood baad tukateen iyo masaajidka miyaad ku waalan tahay? Dee dadka kale u banneeyo, orod naga tag, cidina ku odhan mayso. Laakiin berri camal ma jira, xisaab baa jirta, waa la isla xisaabtami. Waxaad shaqaysanoo lagu oggol yahay ma jiro. Haddii, walaalayaalow, caawa habeen baynu joognaaye, berri subaxdii qorraxdu dhinacaa ka soo baxdo, 10kii calaame ee waaweynaa ee qiyaamada mid haddii la arko, Ilaahay nafaan horay wanaag u samaynin towbad ka aqbali mahay. Hadday naftu kurxinta soo gaadho ay halkan timaadana, Ilaahay cidna waxba ka aqbali mahayaan horay waxba looga aqbalin. Ilaahay wuxuu yidhi: laysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt. Markay geeridu timid buu yidhi: iminkaan towba keenaya. Wala aladiina yamuutuun, kuwa dhimanaya, wahum kufaar, gaalnimo ku dhintay, qabla tawba dhintayna, towba Ilaahay agtiisa kuma laha. Haddii naftu halkana isugu timaaddo, iyo haddii calaamad calaamadaha qiyaamaha ka mida la arko, iyo haddii la dhinto oo aan la tawbo keenin oo qabla tawbatiba aad dhimato, towbad heli maysid. Laakiin maanta towbadu way furan tahay. Allah Allah, towbadu maanta aniga iyo innaga iyo kulligeen way inoo furan tahay. Qofkii muslimaba towbada inoo furanay afar shardi bay leedahay: dembigaad gashay inaad ka dhex baxdo, inaad go'aansato dib inaadan ugu noqon, inaad ka murugooto dembigaa inaad gashay, ka xumaato. Saddexdaa shardi bay leedahay haddii dembigaad gashay adiyo Alle keliya u idinka dhexeeyey. Mid afraad baa jirto oo lagu daro: haddii xaq bani aadam uu la socday ood bani aadam wax yeeshay, ciddaad wax yeeshay ka xalaasho